Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Falanqeynta TV-ga oon maanta kusoo qaadanayno waxqabadkii sanadkii tegay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Daawada, sida aad ka warqabtaan, dowladdu waa ay sanad jirsatay, waxyaalo fara badan ayay markaasi soo qabatay sanadkii ay jirtay, innagoo markaasi diiradda saari doona waxyaala ugu muhiimsanaa oo ay dowladda soo qabatay. Haddaba stuudiyaha magaalada tan London ayaa waxaa marti igu ah sharci yaqaan Maxamed Xasan Maxamed oo loo yaqaan Morocco, isagoo markaasi soo bartay administration law iyo constitutional law. Dhanka kale waxaa ila fadhiyo saaxiibkay Xasan Xuseen Maxamuud Xasan Isbitoore, oo isaguna ah macalin cilmiga biologiga ah, halkana ka caawiya jaaliyadda Soomaaliya dalkan Ingiriiska, ayaa iyagu maanta stuudiyaha marti igu ah. Dhanka kale waxaa qadka taleefonka nagala qayb qaadan doono Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, oo isagoo ah afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta ayaan waxaan ku eegi doonaa waxqabadkii sanadkii tegay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta TV-ga. Yaqaan ama ayraahda sharci yaqaan Morocco, ugu horreynta haddaan ku weydiiyo, runtii waad la socotaa dowladda Soomaaliya in ay sanad jirsatay, waxyaabihii u qabsoomay oo markaasi sida aadka ah dowladda u dardargelisay ee aan ugu horreysay aqoonsigii dowladda Maraykanka ka heshay, shirarkii beesha caalamka iyo waxyaalihii dibadda ay ka qabatay, bal marka hore wax yar nooga taabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley fadhi yaroo kan oo kalea laguma soo koobi karo dowlad shaqada ay qabatay oo arrin dowladeed maaragta ku salle. Hase ahaatee waxaan iftiinin doonaa waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha hadda ay inay ku dhaqaaqdo laga rajaynayo iyo waxyaabaha aan isleenahay haddii aan waqti u helno in ay habboon tahay in iyagana naftigooda la tixgeliyo. Marka ugu horeysa, dowladdan saad u sheegtay waa sanad jirsatay. Waxaa habboon in dib aan u eegno dowladdan meeshay wax ka bilowday. Dowladdani waxaa ka horeysay saddex nidaam ah waddanka Soomaaliya soo martay. Wadankii la dhihi jiray musuq maasuqa loo bixiyay ama dimuqraatiga iyo musuq maasuqa labadaasba iskula xiraayeen, wadankii wadanka oo lasoo maray, iyo wadanka waktigii militariga. Dadku kacaanay dhahaan, lakin anigu waxaan ugu yeeraa military, aan ugu yeeraa erega kacaanka xoogaa ka bedelaa. Waxaa ka dambeysay iyaduna fatrad ama wakti aan ka yarayn oo anarka waddanka ka jiray, fawda ka jirtay, dowlad la'aanu ka jirtay, si nidaam daraana lagu soo baray. Intaas oo nidaam oon weli sax wada ahayn, haba ugu horeeyo, haba ugu roonaada kii ugu horreeyey, waxaa laga dhaxlay dhaqamo xun oo xagga xukunka ku saabsan. Dhaqanadaas xumi dabcan waxay ka hortegayaan ama ay obstacles ku noqonayaan in wax wanaagsan isla markii dowladda u gudubto. Dowladdan waxaa ka horeysay dowlad kumeel gaar ah oo aan awood badan lahayn oo iyada nafteedu soo dadaasho, cagaha wax yar usoo dhigtay, laakiin umay imaanin wax lagu tilmaami karo dowladnimo uma imaanin. Dowladnimo marka la leeyahay waa in xukuumaddan ujeednaahi, uma jeedno ereyga ballaaran oo dowladnimada ah. Xukuumad ahaan, civil servants iyo public employees waxa la yidhaha ama shaqaalaha guud iyo budget iyo system iyo kala dambeyn iyo garsoor iyo amni haba yaraatee waddanka ma jirin. Waxaa taasii dheer, bulshada caalamku ma aqoonsanayn, dowlad ahaan uma aqoonsanayn, laakiin sida authority ama suldad ah loola tacaamuli jiray oo uun maaragtay lala xiriiri jirayay. Taasu marka waxay keentay dowladdii markay dhalatay dabcan waxaa horyaala caqabaad aada u tiro badan. Dowladda oon xukuumadda ula jeedno waxay ka kooban tahay institutionno afara ah ugu xoog badan. Waxa weeyaan oo badanaa hadda markaan dowladdiina fiirinayno, dowladaha kale saddexa la yidhaha, laakiin annaga afaran u qaybinaynaa. Waxa weeye madaxtooyada iyo waxaa la yidhaaho executive-ka ama fulinta ama xukuumadda iyo baarlamanka iyo judiciaryga. Systemku markuu dhacay oo systemkan cusub bilowday, waxay ku dhawaaqeen isla markiiba, hogaanka cusub wuxuu ku dhawaaqay change. Qodobo lixana waa soo saariyey oo principlesa oo uu doonayo inuu wax ka qabto, xukuumaddu inay wax ka qabato ay dooneyso. Runtii waxaan aragnay bilow aada u wanaagsan.
Waxaa jirtay marka oo initiativeka runtii markaan arkayna waa wada qaatateen oo cooperationna waa lahaayeen, collaborationna waa lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, institution ahaana waa u wada shaqaynayeen, laakiin madaxtooyada aada u shaqaysa runtii. Waxay ku dhaqaaqday siyaasadda dibadda in horta la howlgalo oo caalamku dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty leh in oo aqoonsi leh oo si rigli oo heshiisa geli karta oo maaragta kalsooni qaada karta inay noqoto. Arrintaasi waxay keentay muddo gaaban gudaheeda oo ay waxaan filayaa inay ahayd 4 bilood gudaheed, 5 bilood gudaheed, bishii March ayuu ahay shirka marka halka lagu qabtay aan filayaa. Soo maahayn bishii March ay ahayd, bishii March oo ay u dhaxayso waktigii doorashada 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ay u dhaxayso ayaa waxaa dhacday shir caalamiya in la yimaado oo halka la yimaado. Waxaa ka horeysa halka shirkan waxaa ka horeysay Maraykanka ka horreeyey
Oo aqoonsi buuxa siiyey dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
oo aqoonsi buuxa siiyey. Arrintaas marka waxay keentay in caalamka intiisa kale, gaar ahaan westernka oo sida badan arrimaha Maraykanka badanaa dabagala, in ay support siiyeen oo ay u arkeen dowladdaas in lala tacaamuli karo, una furtay gaar ahaan Yurubiyanka iyo arrimaha maaragtay westernka intiisa kale in ay dowladdu ay xiriiro la samayso, wax badan ay furfurto. Arrintaas marka waxay noqotay arrin aada u muhiim ah, lama soo koobi karo sidaan hore u sheegay, laakiin ictiraafkaas la yiri dowlad Soomaaliyeed waa ictiraafsannahay waxay keentay in loola tacaamulo sidii dowlad official ah oon ku meel gaar ahayn.
Waa gartay.
Inta kale waxaan u daynayaa saaxiibkay kolley oo laga dhadhawaajiyey.
Waa gartay Xasanow, waa maqlaysay sharci yaqaan Maxamed Xasan inuu markaasi ka dhawaajiyey in dowladda muddo gaaban gudahood ay wax aada u weyn ay ku qabatay, taasoo keentay in maaragtay markaasi dardargelinta xagga arrimaha dibadda ah oo durbaba ay ku tilaabsatay marka loo eego aqoonsiga dowladda Maraykanka ee ka heshay, beesha caalamku sida ay u xiiseynayso markaasi in dowladdani ay tahay dowlad maaragtay legitimateeda oo fulin karta hadba waxa markaasi guud ahaan ummadda Soomaliya u baahan tahay. Bal aragtidaada guud waxaad warbixin naga siisaa sidaad u aragtay hore markaas la taaban karo oo markaasi dowladda ay ku dhaqaaqday.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan u mahad celinayaa SNTV iyo dadweynahana daawanayo. Marka u horeyso, waxyaabihii uu ka hadlay sharci yaqaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay horta dowlado badan ayaa Soomaaliya soo maray. Dowladdii u horeysay oo dowlad dimuqraadi ahayd, si dimuqraadi loo doortay, haddana ku baxday si dimuqraadinimo ah, waa dowladda qof waliba yaqaan, Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiste. Kadibna waxaa ku xigay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, 21-kii sano wax muuqda oo la taaban karo oo mataqaanaa annagoo dhan aan u mahad celinayn iyadana qabatay. Kadibna waxaa noogu xigay dowladdii Cali Mahdi, inkastoo dagaalo iyo dhibaato ay la kulantay. Kadibna Mudane Cabdiqaasin ayuu ahaa. Intaaba waan joognay. Waxaa noogu xigay kadib haddana aan la kulanay dowladdii uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay Mudane Cabdulaahi Yuusuf, oo ahayd dowladdii maanta sababtay in magaalada Muqdisho madaxtooyadeeda dib loo fadhiisto. Kadibna waxaa noogu xigay Mudane Sheekh Shariif oo ahaa wadahadaladii iyo isukayntii dadweynihii Soomaaliyeed ku guuleystay, asigoo intaasba ay la shaqaynayeen prime ministero iyo dad mataqaana aqoon-yahaniin oo wada professional ah. Haddaan usoo laabto dowladda maanta jirta oo ah dowlad la aqoonsaday oo ka baxday waqtigii kumeel gaarka ahayd, waxyaabo badan ayay qabatay, inkastoo annaga gudaha dalka inaan joogin, laakiin waxyaabahan aragna waxaa ka mid ah sumcaddii Soomaaliya ayaa la soo celiyey ee arrimaha dibadda. Waxaa ka mid ah in la aqoonsaday safaarado badan, in la ogolaaday in la sharciyeeyo oo la aqoonsado dowladda Soomaaliyeed. Gudahana waa la geeyey kuwii Yurubiyaanka ahaa iyo Carabaha, dibaddana waana loo aqoonsaday. Taa waxay caddaysay qof kastoo Soomaaliya meeshuu ku dhibaataysan yahaybu in ciriirigii uu ka baxo uu safaarad uu tegi karo uu helay. Haddaan usoo laabto xagga arrimaha gudaha, dowladdu waxyaabo badan oo la taaban karo ayay ka qabatay. Waxaa ka mid ah wadahadallada oo aan lagu samaynaynin mar weliba mataqaanaa kala qaybsanaan iyo tafraaruq. Waxay ku dhawaaqdaa mar weliba gogol in la dhigo dowladdu, in laysu imaado, in shirar wadahadal ah la furo, in wafuud la isdhaafsado gudaha dalka, in gobolladii dalka maamulo loo sameeyo, in la dhammaystiro dastuurkii iyo federaalkii hore waxyaabihii ka dhinaa in la dhammaystiro. Marka waxyaabaha hadda wax aan kusoo koobi karno muddo gaaban Ma ahin, laakiin waxaan u jeednaa dadka Soomaalida ee gudaha ku laabanayo ama falaadyada badan sameynayo oo dibadaha ka tagayo ama hooyooyinka waalidiinta ah ama aabbayaasha, in dalkii maanta uu noqday dal lagu laaban karo oo mataqaana qof waliba dantii uu lahaa ama wixii uu damacsanaa uu ka samaysan karo. Taa waxyaabaha muuqda oo ah dowladdu waxyaabihii ay qabatay ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku xiga in mushaaraddii ciidamada ama waxyaabihii social serviceka ah dadka loo qabanayay in mushaaradahoodii la siiyey, in uu yaraaday khilaafkii tirada badnaa oo maamulka dowladda dhexdiisa markii 3 bil ay jirtaba imaan jiray. Waxaa fahmaysaa marka dad wada shaqayn karo oo wada aqoon-yahaniina oo wixii ay arkaan si fadhiya ku xallin karo inay wada kulmeen ee isla jaan qaadeen. Hal sano annaga wax dhibaato maynaan maqlin. Taana waxaan u sheegayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ku taageeraan dadka markay dowlad wada shaqaynayso, ammaanteeda ayay leedahay. Haddaan u soo laabto xagga amniga, dal 23 sano hubkii meel kasta faraha uu ka baxay oo guri waliba hub lagu haysto oo cunug waliba hub uu haysto oo dhibaato weyn ayaa dowladda xaggaas ka haysato, oo maxaa yeelay hubkaa in gacanta dowladda lagu soo celiyo ama destroy lagu sameeyo oo la baabi'iyo waqti ayay qaadanaysaa. Laakiin dowladda waxaan u jeednaa in wada hadalla ay furtay nimankii garabyada mucaaradka ahaa, inay ku guuleysatay inay la hadasho. Shirkii hadda u dambeeyey oo Addis Ababa lagu qabtay oo mudane Aadan Madoobe uu ka qayb galay oo Kismaayo maamulkeeda Jubbaland iyo madaxweynaha dhammaan wafuuddii dowladda, in meel laysla saaray horta nabad. Haddaanan nabad laga wada hadlin, dadkuma waxay rabaan in laysdilo oo colaad ay bilaabato oo khilaafka uu bato. Haddii nabad la bilaabo, nabadda waa inaan annaga taageernaa. Marka waxaa taasna u jeedaa guul soo hoyatay oo aada u wanaagsan. Marka dowladdu waxyaabo badanna waa u dhiman yihiin, haddana waxyaabo badan ay qabatay oo arrimihii dibadda iyo arrimihii gudaha. Shacbiga Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaa la rabaa marka in khilaafka la yareeyo, in la badiyo wada hadallada sidii wax lagu sixi lahaa, iyadoo loo wada hadlaya si wada dad professional oo aqoon lahoo isku duuban oo wixii ay arkaan sixi karo. Laakiin haddii la yidhaha dowladdii la dhisaba waa mucaaradaynaa, ama aniga haddaan sawirka iska waayo dowladda ama wasiir ama prime minister aan iska waayo, mucaaradnimaan bilaabayaa, dowlad laguma dhisi kara sidaa. Dowladda waa in loo dulqaataa, waa in la samraa. 23 sana burburi jiray dalka, dowlad weliba meelay soo gaarsiisay. Marka aan aad waxaan ugu faraxsanahay
Waa in si markaasi la sii gacan qabtaa dowladda waxqabadkeeda.
in la sii gacan qabto oo la garab istaago.
Waa gartay. Abukato Muroka, dowladda waxaa tiirar u ah lixda tiir oo ugu horeyso, waxaa kow u ah amniga oo xagga nabadgelyada ah. Amnina waad garan kartaa dowladii haddii aanay markaasi ciidan lahayn iyo blace uu adag yahay. Soomaaliyana 23-kii sano la soo dhaafay waxaa saarnaa cunaqabateen xagga hubka ah. Sidee u aragtaa marka doorka dowladda ay ka qaadatay in United Nationka ay arrintaas kala hadasho? Waa gartay. Aan u soo noqdo su-aashaasi, waxaa qadka taleefonka soo galay engineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, isagoo ah afhayeenka madaxweynaha. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Engineer, ku soo dhawow marka hore barnaamijkana Falanqeyn TV-ga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu soo dhawahay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aada ummadda Soomaaliyeed uga xaqabtirtaan warbaahinta.
Ugu horreyntii, engineer, waxaa warbixin naga siisaa waxqabadkii dowladda sanadka koowaad, maadaama hadda dowladda ay sanad jirsatay, intaasna adigoo aad la joogtay, waxyaalihii ugu muhiimsanaa xagga dowladda horumarka ay ka gaartay, bal warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, dowladda waa dowladda ugu horreysay ee rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maaragtay, sharciyadda iyo mandate-ka la siiyey wuxuu yahay muddo 4 sano ah dalkan in ay ka hirgeliso doorashooyin. Waa la socotaa, 12 sano kumeel gaar ah waxay keeneen in arrimo fara badan oo la sugayay in la dhamaystiro inaysan weli dhamaystirmin. Haddana muddadii sanadka eed waa waxawaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la yimid runtii nidaam maaragtay furfuran, nidaam runtii lagu hagaajinayo maaliyadda, nidaam maaragtay amnigii wax badan lagu bedelay, iyo nidaam dowladdu ay gaartay gobollo fara badan.
Madaxdu ay tageen. Marka haddii aan ku horumaro dhanka amniga, oo runtii in maaragtay ay dadku xoogaa yara dhaliilsan yihiin, laakiin haddana xaqiiqada jirtaa waxay tahay sanad ka hor magaalada Muqdisho sida qurba.
Hello, waxaan filayaa waa usoo noqon doonaa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo markaasi isagu magaalada Muqdisho aan kala xiriirnay oo ka weydiinay su-aalo. Haddii aan kusoo noqdo abukato, aan yiraahda sharci yaqaan Morocco, waxaa jirtay in xagga safaaradaha dibadda iyo weliba aan yiraahde cunaqabatayntii laga qaaday Soomaaliya ay dowladda u gashay loobi fara badan. Amniguna ma shaqayn karo haddii aanay markaasi dowladda aysan ciidan iyo bilays aanay haysan. Sidee u aragtaa marka arrintaa iyada ay dowladda ku dhaqaaqday iyo doorkii ay maaragtay markaasi ay ka qaadatay inay?
Horta marka ugu horeysa arrimaha dibadda waxaan filayaa labana iskuma diidana. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ee hadda jirtaahay tallaabaha ay ku dhaqaaqday iyo guulaha ay kasoo hoysay arrimaha dibadda waa arrin muuqata oo loo jeedo. Hase ahaatee waxaa la yidhaahdaa arrimaha dibaddu waxay reflect gareeyaan arrimaha gudaha. Waxa weeyaan gudaha dhibaatooyinkeedu aada u badan yahay. Saan hore u sheegnana obstacles tiro badan ama caqabaad tiro badan ayay u timiday dowladdani oo ay ahaaday xilkeedu inay intaas dhibaatooyinka yaalloo dhan inta dhammayso, horumarka dalka iyo ugudbidda dimuqraadiyanimada inay abuurto, wasaa'ilkii ama nudumkii lagu gudbi lahaay oo lagu dhaqmi lahay haddana ay abuurto. Macnaha waxaa weye wixii jiray oo qaldanayna inay toosiso, wax cusub oo lagu soco karana ay keento. Marka iyada nafteeda arrimaha dibaddu waxaa weeyaan waxyaabihii burburay oo lasoo celinayay ka mid tahay. Wadanka wuxuu lahaa jiray siyaada lahaa jiray, sovereignty uu lahaa jiray, waddan la ictiraafsan yahay u ahaay. Hal marow khadka dhan ka baxay. Marka markuu ka baxay, dowladihii kumeel gaarada ka horreeyey awooddaas ma yeelan, jaaniskaas ma helin in la ictiraafo oo la yidhaaho dowlad Soomaaliyeed oo internationally lala tacaamuli karo ayaa jirta. Iyada naftigeedu waktigay qaadanaysaa, laakiin waxay u baahan tahay un keliya in marka hore ictiraaf la siiyo. Ictiraafka waxaa ku xiga actiona ku xiga, heshiise la galaa ku xiga, investmentyaa ku xiga, maalgelina waxaa ku xigta, waxa la yidhaaho in dhaqaalo la siiyo, aid la siiyo, waxyaabo badan la siiyo, la taageero, lala tacaamulo. Marka arrinta marka arrimaha dibadda oo ay soo hoysay waxa weeyaan guul weyn. Hase ahaatee arrimihii gudaha oo uu ka mid yahay amnigu, weli waxaad moodaa in wax ka dhiman yihiin. Waxaana hadda ubegayey oo aad iila fiicnaay wiiggii hore guddigii nabadgelyada qaranka ee lagu dhawaaqay, ee aan filayo inuu madax u yahay madaxweynuhu, madax u yahay oo prime ministerku ku jiro oo rag badan oo ay ku jiraan. Arrintaasi marka waxay keenaysaa ama ay u muuqataa dardaryo cusub in la gelinayo oo la rabo in la kontaroolo amniga waddanka oo la sugo amniga waddanka. Amniga waddanku farahow ka baxay, waana kan ugu dhib badan oo hadda xilliga la joogo taagan. Haddii aan amni la helinna aan la heli karin. Waxaa ku lifaaqan arrimaha judiciaryga ama cadaaladda ama maxaa la yidhaahdaa, markii amnigu dad soo qabto ama dhibaatooyinka jira lasoo dacwoodo, in la helo maxaa la yidhahdaa meeshi la geyn lahay oo cadaaladda la horgeyn lahay. Asagu weli waa burbursan yahay. Waxay u muuqataa marka dowladda markaan qiimayno waxyaabihii badnaay oo jiray, dhowr arrimooday fulisay. Anigu waxaan ka mid ahay bishii Abriil dadkii looga yeeray Xamar, looyaradii looga yeeray, sharci yaqaanadii looga yeeray. Runtii 300 oo qof dad gaaraya isugu yimid. Yacni arrin Soomaaliya ka dhacday arrintaasoo kale weli ma ahayn. Waxay ahayd arrin cusub. Waxaa isu yimid 300 oo qof oo international community hal beni aanay ku bixin, oo dowladda Soomaaliyeed jeebkeeda ay ka maaragtay ay ka bixisay, oo hoteelada ay dejisay, oo maxaa la yidhaha transportka ay maaragtay iyadu ay maxaa la yidhahdaa u wafirisay ama ay siisay dadka siisay, oo dibadaha iyo gudahaba laga keenay. Arrintaas waxay ahayd arrin aada u weyn badan. Waa la ogyahay judiciaryga waxay ka mid ahayd subjectida ugu weyn ee hor yaalla dowladda Soomaaliyeed. Recommendation badanaa laga soo saaray, ilaa haddana waa la daba joogaa. Taas waxaa ka dambeysay shirkii maxaa la yidhahdaa asna caafimaadka oo la isugu waxaa la yidhahdaa wasaaradda adeega arrimaha bulshada.
Oo la isugu keenay, ayadana intii oo kalea la keenay. Waxaa jira oo hadda socda mid kii aan ka baaxad yarayn oo aan filayo inuu beri furmi doono, oo looga hadlaayo mustaqbalka sida wax loo sustain garay lahay iyo waxa suurtagalka ah, oo ragga khubaraha caalamiga ka soo gelayaan, ka soo qaybgelayaan, oo iyaduna dowladda naftigeedu budgetka iyadu taxamushay, iyadu qaaday oo iyadu bixinayso, oo international community aanu beni ka bixinayn. Macnaheedu waxaan hadda dhegeysanayna mar dhow madaxweynaha oo ka hadlaya, maxaa la yidhaahdaa, in kharashka ilaa hadda dowladda Soomaaliyeed ku baxaya wax dibadda ka yimid oo looga keenay inaysan weli jirin.
Waa gartay. Abukaat Morocco, haddaan ku idhaha sharci yaqaan Morocco, sidee u aragtaa hay'adihii aan dawliga ahayn ama NGO-dii ama hay'adihii kale ee dowladda caawinayay deganaa dalka Kenya ee gudaha loo soo raray iyagu?
Waxay ka mid tahay waxyaabaha arrimaha dibadda looga guuleystay ka mid tahay. Waxaa NGO-yada la yidhaha ama la yidhaha hay'adaha international community, maaragtay, samafalka la yidhaaho oo Soomaaliya ka shaqaynayay, nasiib daro waxay joogeen waddan kale. Waddankaas kale kharash badan baa ku baxayey, waxyaabo badanaa lagu lunsanayey. Waxay ku guuleysatay dowladdu arrintaas iyadoon wax violencea samaynin, iyadoon international community la dagaalamin, iyadoon wax problema la gelin, inay ku qanciso inay habboon tahay inay dowladda Soomaaliya ay hoos yimaadeen, amniga wax laga qabanayana ay ka qayb noqdaan. Waxayna ku tusinaysaa naftigiisa arrintaas, waxay ku tusinaysaa in amnigii naftigiisa somehow xoogaa inuu intii hore ou dhaamo, walow ay weli carqalada jiraan. Waxaana rajaynaynaa arrintaasi inay u noqoto arrin u gogol xaaraysa in safaaradaha hadda kuwa dad magacaabanaa jira, safiiro magacaabanaa jira iyo kuwo kale oo maaragtay ku soo jira waddada ku soo jira, in magaalada Muqdisho oo caasimada ah in sidii Soomaaliya safiiradii joogi jiroo dhan inay ku soo wada laabtaan ay yimaadeen. Waxa la fiirinayo waxa waaye oo international community ay fiirinayso hay'adihii samafalka hadday waddanka joogaan, waxay ku tusinaysaa in astaan nabadeed in lagu noolaan karo.
Astaan nabadeed. Waa gartay. Waaya, aan ku soo noqda Xasan. Runtii waxaa jirta in dowladda ay safarro fara badan ay ku tagtay gobollada dalka, iyagoo markaasi ka soo dhaadhicinayay barnaamijka dowladeed iyo horumarka ay doonaysa in markaas gobollada la gaarsiiyo. Kasoo bilow ilaa iyo gobollada dhexe ilaa iyo gobollada koonfureed oo dhan, safarro fara badan ee madaxda dowladda ay ku tagtay. Waxayna la soo gashay heshiisyo kooxihii marka hadday noqon lahayd Ahlu Sunna wa Jamaaca kii ugu dambeeyey oo kale, gobolka Hiiraan oo kale door fiican ay ka samaysay. Inkastoo hadda qadka taleefonku mar labaad noogu soo noqday Engineer Iriso, isna markaasi aan wax ka weydiin doono, waa ku soo noqon doonaa, su-aasha ku weydiin doonaa. Hallo,
Hello.
asalaamu calaykum engineer.
Waalaikum salaam.
Qadka taleefonka xoogaa xagga farsamada wax yar naga yara go'ay. Bal waxqabadkii dowladda halkaa ka sii wad.
Kismaayo aad mahadsan tahay. Waxaan marka hore jeclaan lahaa inaan maaragtay adiga iyo ka qaybgalayaasha Morocco iyo ardayda marka hore idin salaamo, idinkagana mahad celiyo sida aada dooda noocan oo kale ah u wadaan. Haddii aan sii wado dhanka amniga ayaan waday. Sanad ka hor maaragtay magaalada Muqdisho amniga hadda ka jira, sida dadka ugu soo noqday qurba jooga, sida maaragtay ganacsiga, sida dadka guryahooda ugu soo noqday, sida xeebta ciida iyo hoteelada buuxdhaafkooda, runtii lama qiyaasi karo sida ay dadku uqunteen amnigoodii, dawladda iyo hay'adaha amnigana ula shaqeeyeen, islamarkaana u tuseen kooxihii Al-Shabaab inaan maaragtay loo dulqaadan karin. Marka arrimahaas haddaan ka soo tago, sanad ka hor macquul maahan Muqdisho in laga tago oo Marka la tago, Muqdisho laga tago Baydhabo la tago, Muqdisho laga tago Jowhar la tago, Beledweyne oo la socotaan oo iyadana in muddo ah nabad ahayd, Kismaayo oo iyadana maaragtay laga saaray kooxihii Al-Shabaab. Arrimahaas oo dhan waxay keentay in ciidamadii dawladda Soomaaliyeed ay aada ugu fidaan goobo fara badan dalkana. Aada la socotaan Soomaaliya dal aada u baaxad weyn ah, ciidankii AMISOM iyo kuwii Soomaalidana ay noqotay inay aada u fidaan, taasoo keentay in logisticadii iyo sidii la rabay in meelaha ka dhiman Al-Shabaab laga saaro la door biday bal horta in la xagsado meelaha la qabtay si aysan kooxahan Al-Shabaab u soo noqon, iyadoo cashar laga qaadanayo wixii hore. Marka arrimahaas oo dhan waa horumar aan is leeyahay sanadkan gudihiisii In dowladdan ay ku hirgelisay. Waxaa intaas dheer in ciidamada aada iyo aada looga fikiray xuquuqdooda, ha noqoto mushaaraadkooda iyo raashinkooda, taasoo aysan dowlad shisheeye wax badan oon ka helno oo runtii aysan jirin. Marka iyadana waa tallaabo kale. Waxaa kaloo iyadana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay in dib habeen lagu sameeyo hogaankii ciidamada. Hoggaan keliya maaha, ilaa iyo maaragtay dhan meeshii hoose institutionkii ayaa waxaa u dhismay si runtii maaragtay good governance leh. Waxaa intaas sii dheer in tababaro ciidan fara badan ay soo qaateen, haddana yihiin inay AMISOM kala wareegaan goobo fara badan. Arrimahaas oo dhan waxay sameynayeen ciidanku iyagoo dhinacna dagaal ka gelaya, dhinacna dib habeen lagu wado, ood garan kartaan inay aada u adag tahay. Adduunku wuxuu dib habeen ciidankiisa ku samaystaa inta aanu dagaalka gelin, laakiin annaga dagaalkii lagu jiro ayaa haddana waxaa sii socda arrimihii. Waxaa intaas sii dheer falal jiray oo runtii ciidamada amnigu qaar ka mid ah ay shacabka u geysteen, dowladduna gacan biraha ayay arrimahaasi ku qabatay. Waxaa ka mid ah in dad badan oo kufsi geystay maxkamad la marsiiyey, islamarkaana dil toosho lagu xukumay. Waxaa kaloo jiro ayagana dad dilay. Arrimahaas oo dhan waa arrimo dowladdu dhinacna ay doonayso disciplinkii, nidaamkii inuu soo noqdo. 22 sano oo dareemi kartid dad ay kalsoonidii ka luntay, muxuu ahaa disciplinkii iyona uusan jirin, in dadaalayno, isku dayeyno waxaasoo dhan in lasoo wada celiyo arrimahaas. Marka haddaan amniga ka iraahdo, waan ka xunahay dhacdooyinka iyo ka dhacay magaalada Muqdisho Qaarkood ay aada u weynaayeen, laakiin haddana dhinaca kale markaan fiirino.
Waa gartay, engineer. Engineer, waxaa warbixin naga siisaa, waxaan ka waraynaa in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu soo tababari jiray dalalka dibadda ah sida Uganda iyo Burundi iyo Etoobiya. Iminka dowladda waxay usoo wareejisay gudaha. Arrintaas warbixin kooban naga sii, sida ay ku suurta gashay iyo waxyaalaha ay dowladda ka qabatay.
Waa runtaa, Kismaayo arrimihii ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu hordhigay Midowga Yurub oo runtii tababarka ciidamada naga taageerayay oo islamarkaana lagu qabanayay magaalada waddankaas Uganda aan idhaahde, in la doorbiday in dalka gudihiisii loo soo wareejiyo. Waagii hore amni darre waxba laga sheekan jiray, laakiin hadda waa ku guuleysanay in ciidamada Midowga Yurub ay yimaadaan Muqdisho, ciidankana ay Muqdisho lagu tababaro. Waxaan kaloo ku guuleysanay ciidanka tababar keliya maahe in wacyigelin casharaa la siiyo oo dowladnimadii iyo muxuu qarannimada iyo waxay tahay waad garan kartaayo. Nin 30 jir ah oo hadda ciidan loo qoray ama 20 jir ah, dowladnimana hore uma soo arag. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimahaan isleenahay waxaan u dhigaynaa gundhig aasaaska inuu ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh oo amnigiisa hanan kara la helo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an in habka keliya Soomaaliya ay ku heli karto nabad waarta inay tahay in Soomaalidu iyada amniga gacanteeda ku dhigto.
Waa gartay,
Taasna dadaaladaas waa ay socdaan. Waxaa kaloo lagu guuleystay Kismaayo in cunqabateyntii Qaramada Midoobay lagu qanciyo in ay Soomaaliya ka khafiifiso si loogu helo ciidanka Soomaaliyeed ee la dhisayo tababarkay u baahnaayeen, loogu helo muxuu ahaa qalabkii iyo technolojiyadii ay u baahnaayeen iyo tasiilaadkii intaba. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimihii amniga.
engineer, waxaa kaloo iga warantaa, engineer, aan kaa dhexgalay, xagga mishaaraadka ka waran ciidamada, door intee laega dowladda ka qaadatay iyo sidee ay u horumarisay?
Runtii waa arrin kale usoo socday oo ah hagaajinta dhaqaalaha iyo maaliyadda. Iyadana waxaa loo sameeyey mudnaan priorities. Tan ugu horeysana ay tahay in lacagaha dawladdu oo runtii aada iyo aad kuwa u yar ah in ay lagu bixiyo muxuu ahaa ciidanka intiisa badan ama amniga. Taasna waa lagu guuleystay, waa markii ugu horreysay oo ciidanka mushaaraadkooda in la bixiyo runtii la sameeyey. Waa jirtaa wadamo Maraykan iyo Talyaaniga oo runtii naga saacidi jiray dhankaas, laakiin kuma filneen oo weli waxaa jira ciidamo fara badan oo gadaal laga tababaray oo gadaal laga qoray oo aan weli wax mushaaraada la helin. Laakiin dawladdu waxay isku dayday inay mudnaan siiso: kow, ciidamada; laba, mushaaraadka xildhibaanada; saddex, shaqaalaha dawladda. Kuwaas ayay u kala horeeyaan horta mudnaanta sida lagu bixinayo qarashka dawladda. Marka runtii taasna waxaan isleenahay meel fiican bay mareysaa, laakiin dadka waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago dawladdu qarashka kasoo gala dekeda iyo airportka Muqdisho keliya waaye muxuu ahaa hantida ay haysato. Hantidaasna mid ku filan ma aha. Dawladdu waxay u baahan tahay bishiiba $20 milyan, inta la helana waa 3 milyan. Marka waad dareemi kartaan baaxadda udhexayso iyo waxyaalaha keenayo caqabadaha faraha badan. Marka iyadana dadaal badan baa socda. Hadda dawladda Norway lagu qanciyey inay kaalin ka geysato in kabto miisaaniyadda dawladda. Iyadana waxay ku timid markii la arkay maaliyadda oo la hagaajiyey, waxa loo yaqaan public finance management. Waa markii ugu horeyso iyadana la sameeyey in la xayeysiiyo xisaabiyaha guud iyo hantidhowrka guud oo horey awal digreeto lagu magacaabi jiray. Ujeedadana ay tahay in la helo maaragtay mas'uuliyiin ama maaragtay leh competence ama khibrad iyo waayo aragnimo ku filan si ay ula dagaalamaan masuq maasuqa. Waxaa kaloo lagu guuleystay oo Madaxweyne Xasan dhowr jeerna ku celceliyey, siyaasadiisana ka mid ah, in zero tolerance laga yahay markay noqoto corruptionka iyo qof dembi u geysto qof kale oo dil iyo wixii la mid ah. Marka arrimahaas o dhan waxaan is leenahay waa bilow, weli faanoole farkama qodna. 3da sano soo socotana qorshuhu wuxuu yahay in shacabka Soomaaliyeed laga qaybgeliyo go'aan gaaridda ama decision makingka. Waxaana taas daliil noogu ah shirarkii hore loo qabtay oo Maxamed Morocco ka mid ahaa dadka ka soo qayb galay shirkii garsoorka, oo runtii talooyinkii ay keeneen aqoon-yahanadii iyo Soomaalidii inay ahayd talo Soomaaliyeed, taasna ay gundhig u noqotay istaraatiijiyadda dib habeynta lagu sameynayo garsoorka.
Waa gartay.
Sidoo kale shirkii qaran oo isna waxbarashada isna talooyin ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ku shaqeynayso.
Injineere,
Arrimahaas oo dhan waa arrimo dawladdu ay rabto inay dadka ka qayb geliso go'aanada muhiimka ah ee masiirka dalka.
waa gartay. Waa gartay injineer, haddaan ku weydiiyo, berito waxaa furmaya magaalada Muqdisho shir ay isugu imaanayaan aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed, kaasoo looga arrinsanaya mustaqbalkii aayaha Soomaaliya, shirweyne qaran ah. Shirkaasi waxyaalaha ku saabsan yahay faahfaahin kooban naga bix, naga sii adigoo soo koobay.
Ha, Kismaayo, waa sidaad u sheegtay, waxaa magaalada maalinta berri ah magaalada Muqdisho ka furmi doona shir runtii aada iyo aada u weyn oo ilaa iyo 200 oo aqoon-yahano Soomaali ka kala timid dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu imanayaan. Ujeedadana uu yahay bal in laga hadlo islamarkaana laga helo muxuu ah talooyin shacabka, talooyinkaas oo ah sidii dalkan loo gaarsiin lahaa 2016-ka inay ka dhacdo doorashooyin oo ah visionka ama aragtida ama mandate-ka dawladdan la siiyey. Haddaba waxaan la soconaa si taas lagu gaaro inay jiraan maaragtay arrimo fara badan oo u baahan in xal loo helo. Waa la socotaanoo dastuurkii asoo qabyo ah baa dawladdii rasmigeed lagu soo wareejiyey. Qabyadiisa waxaa ka sii daran in qodobo fara badan oo isburinaya iyo qodobo fara badan dib loo dhigay si loogu heshiiyo in laga baxo xilliga kumeel gaarka. Arrimihii runtii caqabad bay ku noqdeen. Qaarkood waxay lahaayeen waktiyo cayiman, 60 maalmood waa in lagu sameeyo guddigii muxuu ahaa xuduudahoo kale. Isagiina waad garan kartay dastuurkii oon dib habeen lagu sameynin, federaalkii oon la dhameynin, haddana in maaragtay guddi la sameeyo inaysan sahlaneyn. Caqabadahaas ayay dawladdu la kulantay horta muddadan sanadka ah, oo kheyr Allah siiyo baarlamaanka sharafta lena uu runtii sharciyo badan hindiso sharciyeedyo badan ansixiyey. Haddana waxaa weli sii dhiman dastuurkii dib eegis lagu sameeyo, see loo dhaqangelinaa federaalkii iyo isagana maaragtay laga hadlo, iyo in muxuu ahaa xisbiyadii sidii loo sameyn lahaa oo doorashooyinka udhici lahayn.
Waa gartay injineere. Injineere, qodobka ugu muhiimsan.
Marka arrimahaas oo dhan ah iyo arrimaha loo baahanya inay dadkan ka tala bixiyaan, tala Soomaaliyeed ka keenaan, islamarkaana dawladdu ay diyaar u tahay arrimahan ka yimid shacabka Soomaaliyeed inay base u noqdaan dhaqangelinta istaraatiijiyada dawladda.
Waa gartay, aad iyo aad u mahadsan tahay injineer Cabdiraxmaan. Waa kugu soo noqon doonaa hadaalada martida markaas wax ka siin doonaa hadalka oo iyagu markaasi ila fadhiyo stuudiyaha. Waana kaaga mahad celinayaa warbixintii koobneed ee naga siisay waxqabadkii dowladda sanadkii ay jirtay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayahay Xasan, haddii aan u soo noqono arrinta gobollada dalka, runtii waxaa jirta in dowladda ay markaasi ay dadaal fara badan gelisay in gobollada dalka wax laga qabto, hadday noqon lahayd dib u heshiisiinta. Waxaa warbixin kooban naga siisaa marka sida aad u arkaysay dib u heshiisiintii xagga Ahlu Sunna lala galay, Gobolada dalka ku yar maaragtay, kasoo bilaab ilaa Galgaduud, Hiiraan, Jowhar, Marko ilaa iyo Kismaayo, doorka ay dowladda ka qaadatay iyo sida uu ahaa iyo juhdiga ay gelisay, warbixin kooban naga sii.
Horta Injineer Yariisow waan dhageystay warbixintiisii, waxbaa iiga soo baxay. Horta dowladdu waxyaabo badan oon lasoo koobi karin ayay gobollada dalka ay ka qabatay Guud ahaan, maxaa yeelay maalintii mudane Xasan Sheekh la doortay wuxuu safaradiisii u horeeyey ka bilaabay inuu gobollada dalka aado.
guud ahaan.
Prime ministerka sidoo kaleeto, guddoomiyaha baarlamaanka, wafuud meel kasta tagtay. Waa fahmi kartaa qof waliba oo dhaqaaqa oo meel aado, waan waan iyo nabad iyo dib u heshiisiin ayuu shacbiga meeshaa degan ka iibinayaa si uu u kasbado shacbiga. Dadkuna khilaafyo badan iyo maamul la'aan maadaama ay ku jireen muddo dheer, waxay u baahan yihiin naftirkooda in si deganaanah oo caqli celin ah oo isfaham ah looga dhaadhiciyo dowladda. Isla markaasna dowladdu waa inay dib u heshiisiisaa dadka deegaanada degan, maamulna loogu sameeya. Waxyaabo badan ayay ku guuleysatay, sida gobolka Hiiraan oo kale, Jubbada Dhexe, sorry, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Dhexe
Hadda tii u dambeysay ee Jubbada Hoose iftiin weyn laga sameeyey.
iyo Galgaduud,
Ilaa iyo mataqaanaa madaxdii waxay gaareen Puntland ayay gaareen, Galgaduud ayay gaareen. Dhammaan intaas waxaa arkaysaa inay raadinayaan Soomaalinimo, in Soomaaliya ay isu furanto. Maxaa yeeley annagu waxaan ku noolnahay waddankan Ingiriiska, Yurub ayaan ku noolnahay. Yurub oo dhan ayaa isku furan oo intaasoo luqad iyo intaasoo diin kala haysto. Marka aniga waxaa iga go-an ninka Beledweyne jooga ama Puntland joogo ama jooga mataqaanaa Dhuusamareeb joogo inaan la dhihi karin ma uma tegi kartid.
Somaliland.
Maxaa yeele waa u tegi karaa, waa nin Soomaaliyeed, isku diin aan nahay, isku dhaqan aan nahay, isku af aan nahay. Marka dalka in la kala qayqaybiyo oo mataqaanaa dadka fikrad xun la kala geliyo, dowladdu aad ayay uga hortagtay, shaqo weyn ayayna qabatay. Taa mahaddeeda waxaa iskale dowladda maanta joogto. Isla markaas waxaan rabaa Injineer Yariisow inaan ka qabto ereygiisa. Waxaa ka mid ahaa "Faanoole fare kama qodno." Mashruuca Faanoole waa dhammaaday. Maalintii la jaraayey 1982-dii aniga ayaa joogay magaalada Jilib ayay ahayd. Maarayihii Faanoole ku guuleystay Xasan Maxamuud Cali Basi halkan ayuu joogaa, doctoorkii. Marka hore ereyga ah halqabsiga "Faanoole fare kama qodno" dadka Soomaaliyeed waan ka celinaynaa, maxaa yeelay daamkii waa lagu guuleystay, Mareerey nalkii way shiday, Jilib waa la shiday.
Waa gartay.
Marka taana waxaan leeyahay hala iska qabto ereygaasi.
Okay, waay sharci yaqaan Morocco, waxaan ku weydiinayaa abuurista dhaqaalaha hadday noqon lahayd xagga civil aviationka, sidee u aragtaa dowladda horumarka ay ka gaartay abuurista dhaqaalaha dhinaca airportka, tekada iyo weliba aan idhaahda kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ee mujtamaca?
Arrimaha dhaqaalaha waa arrimo aada u ballaaran. Waxaan ka hadlayna waxa weye dowlad dhan oo jiritaankeedu marka hore ou maqnaay oo la soo celiyey, oo dhinac dhaqaale u maqan, oo dhinac sharci u maqan, oo dhinac ammaan u maqan, oo dhinac maxaa la yidhaha dad ahaan xataa u maqan, sida oo hadda saa wax walba maaragtay ay from scratch oo dhulka laga soo bilaabayo.
Oo wax walba laga soo bilaabayo from scratch.
Runtii qofka caadiga ahina ma fahmi karo arrimaha noocaas ah. Waxay u qabaan dadku dowlad haddii la dhiso wixii o dhan inay dhammaadeen. Arrintu sidaas ma ahin. Dowlad haddii la dhiso waxay rabtaa dhaqaale iyo wax la yidhaaho man power, dad tababaran oo skills leh oo ka shaqeeya. Waxay u baahan yihiin intaasoo dhammi inay fahmaan in horta amni ay ku nool yihiin. Haddii aanay amni fahamsanayn, dhaqaalaha wix yaalla waa kala boobayaan, iyagu way kala tegayaan oo isla joogi maayaan. Waxaasoo dhan haddaysan fahamsanayn, haddii sharci aanu imaanin oo cadaalad aanay jirin, inuusan qofku maaragtay meel maaragtay hadhow u laabto aanay jirin, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa arrimaha carqaladaha ah. Haddana aad moodo markaan arrimaha dhaqaalaha soo qaadano, mu'asasaadka la soo celiyey oo uu ka mid yahay bangiga dhexe oo hadda lalahay lacagti mushaarka isagaa bixinayo. Dabcan waxaa maqan furuuc badan oo dhaqaalaha ku shaqa leh oo bangiga qaybihii bixi jira bangiga dhex ma ahayn, laakiin way socdaan hadda, wixii oo dhan way socdaan. Arrin la soo celiyey, dhaqaale yar oo kooban oo dekeda airportka ka soo baxay ayay noqotay in la kontaroolo. Arrintaas waxaa laga dareemay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa lagu dareemay dhaqaalihii waddanka soco jiray oo maaragtay qof meelaha wareegi jiray hadda waa la la'yahay, way yar yihiin. Wixii waa la koobay, Waxay galeen institutionay galeen. Hadday institution galaan, suuqa badana lacagtaas kama arkaysid. Qaad la iibinayo ma aha lacagtaasi, maxaa daraag la iibinayo ma aha, corruption ma aha. Waa lacag meel ku jirta, hadhowna ku baxaysa wasiilad ama dariiqad la ogyahay inay ku baxdo. Arrintaas waxay keenaysaa ayaamo badan in la dareemo diiq, waxa la yidhaha cariiri dhaqaale in la dareemo, lakin waxaa la rabaa in loo dul qaato oo ay dadku fahmaan, si marka waxaas loo aruuriyo oo la ilaaliyo, ay marka dambe usoo dhashaan, markii dhowr bilood la joogo ama sanad la joogo ama ay maarata ay noqdaan wax facts oo la taaban karo. Civil aviationkan hadda aan sheegayno, anigu mutakhasis kuma ihi, laakiin waxaan ogeyn 22kii sano lasoo dhaafay waxay ku xafiiskaas waxaa haystay UN ka haystay. Si gooniya loogu shaqey jiray, lacagaa lagu qaadan jiray, hawadii Soomaaliya iyo wixii oo dhan ayaa dhaqaalo laga qaadan jiray.
Marka dhaqaalaha maxay kusoo kordhin kartaa as dhaqaale ahaan?
Dhaqaalo weyn bay soo kori kar. Waxay ka mid tahay waxyaabaha revenue-ga la yidhaah, revenue-ga dhan, maaliyadda dhan oo dowladda iyo budgetka dowladda iyay qayb dhan ka tahay.
Kaabayaasha.
Hawada aad arkaysid waxay ka mid tahay qayb muhiim ah oo dhaqaalaha waddanka ka mid ah, oo miisaaniyadda dowladda ka mid ah, oo lagu xisaabtamo inta ka soo gelaysa. Soomaaliya waxay udhexaysaa Africa iyo Asia iyo waxay udhexaysaa, maxaa la yidhaha, Yurub. Intaba waa looga hawadeedaa loo maraa. Hawadaas marka dhaqaalihii ka soo geli lahay hadday Soomaaliya usoo laabteen, anoo rajaynaya weliba wixii hore loo qaatana inay soo noqdaan. Civil aviation kaliya maaha, waxaa soo noqonaya arrimihii, maxaa la yidhaha, badda. Example ahaan, aniga hadda maalin dhowd waxaa laysoo weydiiyey nin sharci yaqaan ah oo ku takhasusay sharciyada badda aa laysoo weydiiyey aniga inaan soo raadiyo. Maxay ahayd dadaalka dowladda ku jirto? Dowlad wax caadiya maaha. Waxaa la raadinayaa qof ugu yaraan 10 years experience leh, sharciga badda ku takhasusay, la tacaamuli kara arrimihii badda. Hadda wuxuu noo sheegayay Engineer Yarisow, khayr Allah siiyo, yani si informationka una siiyo aad u badan. Waxaa ka mid ahay hadda in maxaa la yidhaahaa, hanti dhowrkii iyo dadkii dhamaayo oo dhaqaalaha ilaali lahay in hadda competition la gelinayo, race la gelinayo, dadka aqoon-yahanka oo dhan inay yimaadiin oo ay kasoo qayb galaan oo, maxaa la yidhahdaa, ay imtixaankaas galaan oo kan ugu fiican loo qaato. Yani waa arrin anan hore loo arag. Haddaba arrintaas sow u sheegay anugu faanoolahan horta farokama qodnada inuu yahay faanoolihii aan naqiinay iyo inuu mid hore Soomaalidu dhihi jirtay horta ma kala aqaano, laakiin waxay tusinaysaa arrimuhu ma dhowa.
Jilib.
Caqabaadka waxaa ka mid ah systemka federaalka ah oo Soomaaliya aan hore looga aqaanin oo la abuuray, oo qofka Soomaaliya xataa wacyi aanu ulahayn intiisa badan, xataa intellectualka markaa doodooda fiiriyey ma yaqaaniin systemka federaalka habka uu u shaqeeyo. In yaroo fara ku tirisaa taqaana. Waxaan maqalnaa Maraykanku waa federaal, Jarmalku waa federaal, laakiin sida ay ku shaqeeyaan it takes time. Dastuurka ku meel gaarka ah oo la sameeyey qodobo badan oo iska soo wada horjeedaa ku jira oo sida loogu shaqeeya adag tahay. Waxaa horay dastuurka loogu qoray muddo 30 maalmooda ama 15 maalmooda ama 60 maalmooda ama 90 maalmooda in lagu soo saaro commissiono, taasoon wax suurtagal ahayn. Ilaa iyo hadda way cakiranta arrintii. Dowladda Soomaaliya marka waxaa u yaalla arrimo aad u tiro badan, wax badanna waa qabteen, wax badanna waa u dhiman yihiin.
Waa gartay. Waa qabatee. Waa gartay. Xasan, haddaan ku weydiiyo xagga shacabka doorka ay ka qaateen la shaqeynta dowladda. Runtii waxaa jiro shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo meel walba caalamka ay ka joogeen dib ugu laabtay dalka, ayagoo doonaya inay mar un arkaan in Soomaaliya mar labaad cagaheeda ay dib isugu taagto. Kuwa gudaha sidoo kale waxay ka qaateen door aad iyo aad muhiim u ah, ayagoo markaasi diiradda saaray in ay mar kale arkaan dalkii oo nidaam ay kala dambeyn ka jirto. Marka sidee u aragtaa doorkaas muhiimka ah ee shariifka ah ee dowladda markaas ay shacabka soo bandhigtay, shacabkana ay wada shaqeynta la sameeyeen?
Horta arrintaas waa arrin muhiima, maxaa yeelay shacbi hadduusan jirin dowlad ma jirayso. Dowladdu waxay wax ku tahay shacbigeeda. Shacbiguna dowlad la'aan ma noolaan karo, maxaa yeelay nidaam waa in la helaa iyo kala dambeyn. Marka shacbigu dowladdu waxyaabo badan ayay u qabatay. Waxaa ka mid ah tasiilaadka ah in dad badan oo Soomaaliya oon access u heli jirin inay tagaan dalka gudihiisa ayaa maanta ku sii socdo. Qaar qurbaha ka taga ha noqdaan, qaar gudaha joogoo soo baxaya ha noqdaan. Taa waxay keenaysaa in dhaqaalihii waddanka uu kor u soo kaco.
Maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliya oo holiday u aadi jiray Dubai ama dadkeena Yurub jooga ama Canada ama Africa ama Maraykan u aadi jiray ama Carabaha aan iraahdo, hadduu dalka ku laabto markay u yartahay qof waliba dalka lacag ayuu gelinayaa. Dadkii gudahana waxay helayaan nolol iyo shaqo abuuris ayay helayaan. Marka shacbigu doorka ay xagga dowladda ku leeyihiin oo muhiimka ah waxaa weeyaan shacbigu waa inay nabadda taageeraan una dulqaataan dowladdooda. Maxaa yeelay dowladdu haddaan lala shaqaynin oo aanan khilaaf iyo mucaaradnimo aan laga horkeenin, dowladdu waa soconaysaa. Shacbiguna waxaa la rabaa kan xun oo ku dhex dhuumanayo oo dhibaatada wado oo ma taqaannaa meel kale noogama imaanina guryaha lagu wada hayaa in la wacyigeliyo oo la yidhaha waxaan wax fiican ma ahayn. Maxaa dadku ma fahansana qaarkood dowladnimada, laakiin shacbiga dibadda joogo aad ayay ugu farxeen. Maalinta u yar tahayna afar flight ayaa ka degto. Weli waxaan aad ugu mahad celinayaa waxda socdaalka oo ma taqaannaa gaafo uu haysto oo intaasoo qofood markay airportka ka degaanbo si sharaf leh ku dego, si sharaf lehna ku soo laabto, iyadoo wadankii burburay oo qalab badan uusan jirin, maamulada ka dhisan oo aad dadka u soo dhaweynaya sida duqa magaalada oo kaleeta camal, oo shacbigii ay u arkaan magaaladii inay shidantay oo nalalkii iyo wixii oo dhan.
Waa gartay. Marka dib u noqoshada dalka dib aan u eegno, waxaa barbar socday xagga dib u heshiisiinta oo dowladda markaasi iyaduna tiirarka ugu horreeya ee ka mid ah gobollada. Dhowaanna waxay ku guuleysatay gobolka Jubbada Hoose in maaragtay dadka deegaanka iyo dadka meesha joogay markaasi wadahadal inta dowladda ay la gasho si nabdoon markaasi isfaham xagga arrimaha siyaasadda ah khilaafaadka dib lagu dhameeyo. Sidee u aragtaa arrintaas gobolka Jubbada Hoose ka dhacday?
Runtii horta su'aashaas aad ayaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay anigu sideedaba Jubbada Hoosaan ka tirsanahay. Maxaa yeelay nolosheedii waxaan ku dhammaystay Jilib iyo waxbarashadeydii iyo aqoonteydii dugsiga Sheekh Nuur Xuseen. Kismaayona waan joogi jiro ilaa iyo secondarygeyga ayaan joogay. Jubbada Hoose nabadda ay dowladdu ay ka keentay aad iyo aad ayaan u taageersanahay, wax lagu farxana way tahay. Maxaa yeelay dadka Jubbada Hoose degan waa dad xoololey iyo beeraley ah, isla markaasna badda kaluumaysi ah. Dadkaasi waxay u baahan yihiin oo keliya nabad. Dowladduna nabaddii ayay maanta gogasheedii dhigtay. Marka aniga waxaan qabaa Jubbada Hoose aan dhaho iyo Jubbada Dhexe dhammaan haddii nabad dowladdu ay keentay dadku nolol ayay helayaan. Barnaamijkaas lagu guulaystayna aad ayaan u soo dhaweynayaa, aad ayaan u taageersanahay.
Waa gartay. Haddii aan ku weydiiyo su'aal la mida tan aan weydiiyey Xasan oo ah xagga dib u heshiisiinta, runtii tiirarka dowladda u yaalla ayay ka mid tahay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiin haddayna jirinna isfaham iyo wada noolaansho ma imanayo. Marka maadaama dowladda ay door muhiima ay siisay in dadka Soomaaliyeed, waxaa jiro in aragtiyo kala duwan dadka Soomaaliyeed ka bixiyeen, balse dhibaatooyinka waxaa loo kala qaadaa hadba say u kala daran yihiin. Dowladda waxay baajisay dhiig daadan lahaa iyo dhibaato dhici lahayd. Arrintaas iyada marka ka sharci yaqaan ahaan, inkastoo guud ahaan markaad eegto waxyaalihii loo baahnaa iyo imkaaniyaadkii ay wada dhiman yihiin, haddana bilowga hore heshiiskan sidee kugu muuqda adiga?
Absolutely, soo u sheegay walaalkay, inkastoo aan ognahay hadda waktiga la joogo wakti sharci laguma jiro, waxaa lagu jiraa wakti siyaasadeed, policy iyo politician problemkoodii hadda socda. Weli waxaan la gaarin sharci iyo kala dambeyn iyo u hoggaansan dastuur, weli waa dhiman yahay. Marka arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha dib u heshiisiinta runtii oo Kismaayo, sidaad u sheegta adigu, habka loo soo yareeyey khilaafkii jiray is very important.
Haye.
Inkastoo ay jiraan qodobo aan is leeyahay qodobadaas si intaas ka fiican waa loo dhigi karay, haddana waxaan aaminsanahay inay tahay arrin tusinaysa waxaa la yidhaha good faith ama xusni niya, in labada dhinacba ay keeneen oo khilaafkii dadka dhan kala dili lahay Soomaaliya ay soo yareeyeen. Dib u heshiisiintuna intaa kaliya maane, haddaba waa socotaa, shirarka la qabanayo o dhan oo socdo o dhan dib u heshiisiintay ka mid yihiin. Kan loogu talagalay inuu dib u heshiisiintii runta noqdana wuu soo socdaa, hadda shirkan soo socdaa looga hadlayaa naftigiisa. Marka waxaan rajaynayaa inuu reconciliation, conciliation inuu noqdo. Reconciliation, conciliation maba dhicinba marka horeba, inuu hadda noqdo mid run ah oo Soomaaliya gaabka ka saara oo kaab u noqda dowladda Soomaaliyeed. Markee dowladda markaan leenahay ereyga dowladda, shacabkaa ka mid ah.
Marka arrintaas waxaan rajaynayaa in aada loogu guuleysto oo dadka Soomaaliyeed bilow aada u fiican ay tahay oo aan uga baxno dhibka aan ku jirno.
Waa arrin bilaaw fiican ay tahay. Waa gartay. Ugu dambeyntii Xasan, shacabka runtii way u riyaaqeen, ididiilo fara badan ayaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay ka muujiyeen iyo taageero ay taageerayaan sida uu nidaamka markaasi dowladda ay u ambaqaaday iyo maamulka kumeel gaarka ee meesha laga sameeyey. Sidee u aragtaa marka shacabka iyo diiladaas iyo soo dhaweyntaas ay sameynayaan?
Horta shacbiga meel kasta ay joogaan dhibaatooyin badan ayay soo mareen. Maadaama dhibaatooyin badan shacbigu ay soo mareen, dhibaatooyinkaasayta oo dhan xanuun ayay ku reebayaan. Maxaa yeelay colaaddu sideedaba faa'iide ma laha. Marka haddii mar nabad lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo wadahadal ayaa bilaabmay oo nabad ayaa jirta, micnaheedii waxaa weeyaan qoriga iyo hubka ha layska dhigo, qof walibana qofka walaalkiisa ah ha gacan gelsho, hana lays cafiyo. Marka taa waa wejiga u horeeyo oo shacbigu ay soo dhaweynayaan. Maxaa yeelay waxaa laga daalay anigaa haysta meeshan iyo anigaa leh iyo anigaa qaadanayo. Taa marka waxay keenaysaa in maamul dowladeed oo loo dhan yahay la sameeyo, dadkuna qof waliba wuxuu xaq u leeyahay uu meesha ka helo, asigoon markaasayta arkaynin wax dulmi iyo wax xumayn ah.
markaasuu meesha ka helo Waa gartay.
Maxaa yeele dowladaa samayn karta, wax kaloo samayn kara ma laha.
Aad iyo aad umahadsantihiin Maxamed Xasan Maxamuud Morocco iyo Xasan Xuseen Maxamuud oo igala qayb qaatay maanta barnaamijka.
One second bay suurtagal tahay. Waxaa weeyaan mucaarad lama diidana. Kelmadda mucaarad waxay ka mid tahay dhismahay ka mid tahay, laakiin waa inuusan noqon mucaarad wax duminaya. Anugu intaasaan ku dari lahaa.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Wagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena maanta aan ku eegeynay sanad guuradii waxqabadka dowladda Soomaaliya, iyadoo markaasi runtii ay tahay sanadkii ugu horreeyey. Halkan ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyo fara badan oo markaasi kaga hadli doono waxqabadka iyo halka ay kusii socdaan iyo sida markaasi dowladda ay suurtagal ku noqonayso inay sii ambaqaato. Xagga tabintu waa anigoo Cabdisaaq Aadin Geedi Cabdisaaq Kismaayo. Farsamada waxaa iga caawinaya saaxiibkii Socoto iyo Caamir Yare. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doona sar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta salaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.